Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawel kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Sweden oo ka dooday sidii loo aqoonsan lahaa xasuuqii Siyaad Barre u geystay shacabka Somaliland. Midooda Yurubna waxa uu sheegay inay dalal badan oo ka mida midowgaasi ay aqoonsanayaan dowladda Falastiin. Baraaziil waxaa dhul badan baabiiyey daadad ka dhashay roobab mahiigaana. Daawad qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Baarlamaanka dalka Sweden ayaa markii horreysay taariikhda ka dooday sidii xasuuqii taliskii Maxamed Siyaad Barre u geystay shacabka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, loo aqoonsan lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Sweden, Marcus Wiechel, ayaa hadal dheer oo uu ka jeediyey fadhi ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka dalka Sweden wuxuu ka sheegay in taliskii Maxamed Siyaad Barre ee ka talin jiray dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya uu intii u dhexaysay sannadihii 1987-dii ilaa 89-kii uu xasuuqay nus milyuun qof oo ka soo jeeda beesha Isaaq, halka uu burburiyey 90% magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Att situationen på Afrikas horn länge har varit djupt problematisk.
Xildhibaan Marcus Wiechel wuxuu sheegay in marka horeba guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden ay meel mariyeen warbixin arrintaasi ku saabsan, sidaasi daraaddeedna ay guddi ahaan soo jeedinayaan in golaha loo dhan yahay baarlamaanku ay aqoonsadaan in xasuuqaasi ahaa dulmi ay dowlad kula kacday dadkii ay xukumaysay. Marcos waxa uu sheegay in taliskii Maxamed Siyaad Barre uu fulinta xasuuqaasi ula baxay halgudhega ah dabargoynta Isaaq, sidaa awgeedna aan indhaha laga qarsan karin xasuuqaasi.
Dabar Goynta Isaaqa. Ni får såklart ursäkta uttalet, men namnet på gruppen kan översättas till Isak-utrotare.
Xildhibaanku wuxuu sheegay in dhibaatadii la gaadhsiiyey beesha Isaaq ay sabab u tahay dhismaha dowladda Somaliland oo lafteedu u baahan in la aqoonsado.
Krigsförbrytelser, brott mot mänskligheten och folkmord. I rapporten bekräftar man också att
Wuxuu sheegay in dhibaatooyinka ka jira xilligan Geeska Afrika iyo qulqulatooyinka socda uu aqoonsiga xasuuqaasi dawo u noqon karo. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee baarlamaan ka mid ah kuwa Yurub ay si cad uga hadlaan xasuuqii Maxamed Siyaad Barre u geystay shacabka Somaliland.
Herr talman, om det inte var tydligt så vill jag därmed bifalla detta.
Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegay in dalalka Sweden, Ireland iyo Slovenia ay qorsheynayaan inay aqoonsadaan dowladda Falastiin 21-ka bishan May 2024. Arrintan ayay hore u baahisay warbaahinta dowladda Ireland oo sheegtay in xukuumaddoodu aqoonsan doonto waddanka Falastiin marka la gaadho 21-ka bisha May. Borrell ayaa arrintan xaqiijiyey isagoo sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Spain, Jose Manuel Albares, uu isaga u sheegay, islamarkaana ay dowladda Slovenia bilowday dadaalka lagu aqoonsanayo dowladnimada Falastiin. Wuxuu intaasi ku daray malaha intaasi kadib waxaa jiri doona dalalka sida xukuumadda Belgium oo iyaduna ka fiirsanaysa aqoonsiga Falastiin, laakiin waxay dib u dhigtay go'aankaasi iyadoo raadinaysa dalal badan oo ku soo biira go'aankaasi, ayuu yidhi Josep Borrell. Wadamada kale Midowga Yurub oo ay ku jiraan Malta iyo Norway ayaa iyaguna dhowaan sheegay inay doonayaan inay aqoonsadaan dowladnimada Falastiin marka ay suurtagal tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Spain, Albares, ayaa sheegay in inkasta oo aanu xaqiijin karin xilliga lagu dhawaaqayo ee 21-ka Mey, uu carabka ku adkeeyey in go'aanka la qaatay si loo aqoonsado qarnimada Falastiin. Hogaamiyaha Ireland, Simon Harris, ayaa sidoo kale ballan qaaday inay go'aankan ku dhawaaqi doonaan maalmaha dhow. Dhanka kale, dowladda Slovenia ayaa rabta inay codsi rasmi ah u dirta baarlamaankeeda si ay aqoonsadaan dowladda Falastiin ka hor 13-ka bisha Juun ee sanadkan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ku ammaanay wadamada u dhaqdhaqaaqa aqoonsiga dowladnimada Falastiin khudbaduu ka jeediyey Madrid, isagoo sheegay in fikraddu ay xidid ku leedahay mabaadi'da difaaca xuquuqda aadanaha.
Hore ayay 9 ka mid ah 27-ka waddan ee Midowga Yurub waxay u aqoonsadeen Falastiin, iyadoo dowladda Sweden ay tahay tii ugu dambeysay ee go'aanka ku dhawaaqday sanadkii 2014-kii. Toddobaadadii lasoo dhaafay, wadamada Karibiyaanka sida Barbados, Jamaica, Trinidad, Tobago iyo Bahamas waxay aqoonsadeen Falastiin dowlad ahaan. Hadda dhammaan 14-ka xubnood ee beesha Karibiyaanku waxay ku midaysan yihiin mowqifka aqoonsiga Falastiin. Ugu yaraan 116 qof ayaa ku dhintay guud ahaan gobolka Rio Grande ee dalka Brazil, iyadoo magaalooyin badan ay biyaha iyo daadadku gooyeen waddooyinka. Rajada laga qabo in la helo in ka badan 140 qof oo weli la la'yahay ayaa sii yaraanaysa. Inta badan caasimadda gobolka Petro waxaa mugdi ka dhigay fatahaadaha, taasi oo ay waxyeello u geysatay xarumaha korontada iyo biyaha. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa intooda badan ay biyo la'aani haysaa. Markii aan saaka shaqo tegayey, weli waxaan mari karayay waddada biyaha badan yaaleen anigoo baabuurka ay wata. Laakiin galabtii ciidanku waxa ay dadka ku badbaadinayeen gawaadhida xamuulka, ayay tiri Magda Moura oo degan Porto Alegre. Waa maalintii ay daadadku burburiyeen qaybo ka mid ah koonfurta Brazil oo ay biyuhu gooyeen dhismihii ay ku noolayd. Biyuhu waxay gaadheen dharar ahaan 1.7 mitir, ayay sheegtay. 45 jirka ku takhasustay daaweynta jidhiska ayaa ka mid ah in ka badan 400,000 oo qof oo ku barakacay daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay gobolka Rio Grande ee dalka Brazil. Tirada rasmiga ee ku dhimatay daadad xooggan oo ku dhuftay waqooyiga dalka Afghanistan ayaa gaadhay 153 qof oo ku kala nool saddex gobol. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Taliban ayaa sheegtay Sabtida maanta sidaasi, halka barnaamijka cunnada adduunka ee loo yaqaano WFP na uu sheegay inay tiradu gaadhayso ilaa 300. WFP oo ka howlgashay guud ahaan dalka Afghanistan ayaa sheegtay in daadadka ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof. Mar wax laga weydiiyey tirada WFP sheegtay, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan wuxuu sheegay in tiradu ay weli tahay 153 qof, laakiin mas'uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay sii kordhi karto. Ugu yaraan 138 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay daadad ka dhacay waqooyiga Baghlan, Takhar iyo Badakhshan oo ay sababeen roobab mahiigaan ah. Jimcihii, afhayeen wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulmatiin Qani ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Tuulada Karkaar ee gobolka Baghlan ayaa dadka deegaanku waxay aas u sameeyeen dad ay daadadkaasi laayeen. Waxaan ku weynay shan xubnood oo qoyskayaga ah, laba wiil, laba gabdhood iyo hooyadood, natiijada daadadka dabaysha wata, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii aaskaasi ka qayb galay. Waxaan taaganahay dhanka kale ee daadka, laakiin waannu u gurman kari weynay. Ugu dambayntiina daadadka ayaa nafta ka qaaday dadkii aanu jeclayn, ayuu hadalkiisa raaciyey. Maamulka Taalibaan ayaa u diray diyaarado helikobtar ah si ay isugu dayaan inay caawiyaan dadka rayidka ah xilli habeennimo ah, kadib markii ay heleen warbixinno sheegaya inay daadadka ku go'doonsan yihiin dad ka badan 100 qof. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Dhammaantii waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.